بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلى الله على نبينا وحبيبنا مصطفى، أما بعد. إن شاء الله waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, sidaynu xalay aynu ku ballannay, waxaan rabnaa inaan bilowno silsilad caqiide ah haddii Ilaahay idmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa awalan ikhlaas inuu nooga dhigo. Haaniyan, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala ummadda inuu ku anfaco, qofkii u baahan oo markaasi soo Ilaahay uu ku soo hanuuniyo, inuu Ilaahay ku anfaco subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan hadda aan ka bilaabayno magaciisa waxaa la dhahaa Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunnati Saxiixa biri. Caqiidadaada waxaad ka qaadataa kitaabka iyo sunnada saxiixa ah. Sunnada saxiixa, waxyaalo badan waxaa jira khariban oo sunnada lagu soo dhex daray, moogta axaadiisa, taasoo kale caqiidada looma daliilsanaayo. Caqiidadaada waxaad ka qaadataa kitaabka iyo sunnada saxiixa. Waxaana iskale kitaabka ninka la yidhaahdo Moxamed Jamiil Zayno, nin la yidhaahdo oo culamaau salafiya ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana ha u naxariisto, innagana Ilaahay ha nagu anfaco. Kitaabkan kitaab yar weeye, waana kitaab su'aalaha asaaska caqiidadu ka mid yahay, asaaska caqiidada. Waxaa marka aan u dardaarmayaa dadka waalidiinta ah ilmaha inay keenaan caqiidada kitaabtaas, kitaabka caqiidada inuu la socdoba. Waana kitaab mustawo u ah ilmo kasta, qof walba mustawi u yahay, qof weyn iyo qof yar buu qaadan karaa. Waana asaaska nolosha wey, asaaska iyo lafdhabarta nolosha wey caqiidadu. Cilmi kastoo aada barato, haddaadan caqiidadu ay kaa khariban tahay, waxba kuma anfacayo. Waa ina ogaato. Caruurta iyo dhallinyarada laamiga ku ciyaaraya oo ku caweynaya ka faa'iidaysta iyaga, saasaan ku leeyahay. Dadka waalidiintana waxaan leeyahay awlaadda masaajidka keena oo cilmiga xalaqaadka ka soo qaybgeliya. Intaas waxaan u leenahay waa Ilaahay dartii wey. Su-aalaha marka kitaabkan bilaabayna insha Allah, waxaan rabnaa isku badin mayna. Habeen walba waxaan rabnaa shan su-aalood iyo jawaabahooda inaan qaadano ama ka yareenno. Habeenkan ugu badanna waxaan qaadanaynaa shan su-aalood. Asbuuc walbana waa laga baxayaa. Asbuuc kastana ama anigu ahaado ama qof kale aan u diree, ardaydii diyaar u ah maalin kasta oo asbuuc walba maalin baa laga dhegeysanaya insha Allah. Casharkiisa ha qorto, ha diyaarsado insha Allah dila. Mawduuca ugu horeeya ama cunwaanka ugu horeeya wuxuu ka bilaabanayaa xaqullaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoomaha, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoomaha. Su'aal waa su-aasha koowaad. Sheekhu wuxuu yidhi: limaada khalaqana Allah? Limaadaa maxaybuu khalaqana Allaahu Ilaahay noo abuuray? Ilaahay muxuu noo abuuray? Ilaahay muxuu noo abuuray? Maanta dad badan baa laga yaabaa inaysan garanayn haddii la weydiiyo. Inaan adduunka ku noolaanno, cimrigeenna ku qaadanno, cibaadadiina salaaddaa keli u yaqaana, salaadda inaan iska tukanno oo bisha rabaana soonno, inta kaleetana iska tamaatuciya iskaga dhex jirno. Limaada khalaqana Allah? Ilaahay muxuu noo abuuray? Khalaqanaa, Ilaahay wuxuu noo abuuray linacbudahu, inaan caabudno, inaan isaga caabudno, oo walaa nushrika, aanan la wadaajin, bihi isaga shay-an waxba, Ilaahay wax kale aanan la wadaajin. Waddaliilu, waxaa u daliil ah arrinkaa. Maxaa u daliila markaa? Ilay waxaa la yidhi kitaabkan waxaa ku bilowday khud caqiidataka min alkitaabi wasunna. Waxaa la rabaa su'aal kasta jawaabteedu inay noqoto daliil Qur'aan iyo xadiis ah. Weliba xadiiskuna waa inuu yahay xadiis saxiix ah.
Aayad qur'aan ah iyo xadiis saxiixa haddii aada hesho, qofkii sidaa ka leexda isaga u taallaa. Wuxuu yidhi markaa: waddaliilu, waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala, fii suurati Daariyaat. Rabbi wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna, jinniga uma aanan abuurin, iyo walinsa, insiga, ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan mooyaane. Ilaa liyacbuduun ay ilaa liyuwaxiduu baa laga wadaa, inay aniga iwaxidaan, i keli yeelaan. Nolosha oo dhan waa saas wey. Wa qowluhu sala allahu calayh wasalam, xadiidka nebigana waxaa u daliila xadiisa kan dhegayso. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: xaqullaahi, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay, cala alcibaadi, addoommaha korkooda xaqa Alle uu ku leeyahay waxa weeye an yacbuduuhu, inay caabudaan Alle, an yacbuduuhu, inay Ilaahay caabudaan, walaa yushrikuu, ayan la wadaajin, bihi, isaga, shay-an, waxba. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Su-aasha kale maxaan ku qaadanay? Maxaa naloo abuuray? Ilaahay muxuu noo abuuray? Waa su-aasha koowaad. Jawaabtay maxay noqotay? Ilaahay wuxuu noo abuuray inaan keligii caabudno oo aanan u sharig yeelin asaga. Maxaa u daliil ah? Aayadda Qur'aanka fii suurati Daariyaat aynu ku soo marnay, aayadda 56aad. Xadiidka nebigana sala allahu calayh wasalama, xadiis Bukhaari iyo Muslim ay isla soo saareen wey. Waa axaadiista nebiga lambarka koowaad wey. Bukhaari iyo Muslim waxay isku raacaan waa lambar kow wey. Aayadda Qur'aanka daliilka xiga waa daliilka isku raacaan Bukhaari iyo Muslim. Muhiimaddu maxay noqotay jawaabtu? Ilaahay keligii inaan caabudno, Ilaahayna xaqiisa aynan cid kale la wadaajin. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad buu yidhi: maa hiya alcibaada? Marka waa yahay haddii la yidhi waxaa naloo abuuray cibaado, soo lama odhan. Su-aasha labaad waxay noqotay: maa hiya alcibaadatu? Cibaado maxaa la yidhahdaa? Marka cibaadadu ina baraya. Marka maa hiya alcibaadatu, cibaado maxaa la yidhaahdaa? Jawaab: xarafkaa siinka u taagan waa su-aal, xarafkaa jiimka u taaganna waa jawaab. Jawaabtu waxa weeye: alcibaadatu, cibaado waxaa la yidhaahdaa, ismun, waa magac, waa ismi, jaamicun, ama ismi kasta oo jaamicun kulminaya, limaa shayga yuxibuhu llaahu, Ilaahay uu jecel yahay, wax kastoo Ilaahay uu jecel yahay, min alaqwaali oo hadal ah, waalafcaali oo ficil ah, wuxuu doona ha ahaado, waa cibaado wey. Tusaalu bixinaya marka: ka ducaa'i, sida baryada. Baryadu maxay tahay? Soo cibaado maaha? Ya, baryadu waa cibaado wey. Ilaahay cidaan ahayn oo la baryi karaa lama ogola. Baryadaa la kala qaada marka: baryo cibaado ah iyo baryo dabiici ah. Qof bini aadan ah inaad tidhahdo ii gargaaro, meeshaanan ka bixi waaye, ii saar, ama alaabtan ii qaad, ama waxaan ku qadiyey isii, baryada noocaas oo kale ah taasi dhib ma laha, dhib ma laha taas shareecadii Qur-aanka noo sheegay. Laakiin waxaa laga hadlayaa wax qeyboo kaa maqan, ama shay qeyb ah oo kaa maqan, ama shay Ilaahay awoodi karo, cid kale aysan awoodi karin, inaad Ilaahay kayrkii weydiisataa waa shirki wey, waa shirki, waa gaalnimo wey. Waa inaad Ilaahay keligii weydiisataa wey. Ka ducaa'i, sida baryada oo kale, wasalaati, salaadii soo cibaado maaha, waadabxi, gawrici, iyo wakayriha wixii la mid ah. Waa tusaalu ina siinaya, ila kitaabku waa bilow, ma og tahay, waa mustawo hoose wey. Yacni wax saddexdaa ayaa wixii markaa saddexdaasuu rabaa inuu daliil u keeno. Marka haye, inay baryadu Ay cibaado tahay, salaaduna ay cibaado tahay, dabxiga iyo gowrana uu cibaado yahay, maxaa u daliila? Marka daliil baan kaa rabnaa. Ila kitaabka waxaad tidhi khud caqiidataka min alkitaabi wasunnati saxiixa, soo lama soo bilaabin. Waa in la keenaa aayad qur'aana iyo xadiis saxiixa, waa in la keeno. Wuxuu yidhi sheekhu: qaala allahu tacaala, waddaliilu waxaa u daliila qaala allahu tacaala, ilaahay qowlkiisa. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: qul waxaa dhahaa nebi Maxamedow, ina salaatii salaadayda, wa nusukii iyo gowracayga, wa maxyaaya noloshayda, iyo wa mamaatii geeridaydaba, lilaahi ilaahay baa iskale. Ilaahay bay u sugnaatay subxana wa taala, allihii rabbilcaalamiina, uunka iyo caalamka oo dhan koriyey oo rabbiga u ahaa, barbaariyey subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad dhehdaa: ina salaatii salaadayda, iyo wa nusukii gowracayga, iyo wa maxyaaya noloshayda, iyo wa mamaatii geeridayda, lilaahi ilaahay bay u sugnaatay, allihii rabbilcaalamiina, caalamka oo dhan rabbigu ahaa. Hadda aayaddana waxay tusinaysaa qofka noloshiisa oo dhanba inay cibaadada ilaahay inuu caabudo inay tahay. Wax kastoo aad samayso, xataa waxyaalaha adiga danahaaga ah, haddii aad samaynayso oo sharcigu uusan ka hor imaanaynin, ilaahay raalli ka yahay, haddaad qalbigaaga niyeysatid, waa cibaado wey. Saxaabada nabiga wuxuu yihi sal alla alay slam, wuxuu ku yidhi ninku markuu xaaskiisa u tegaayo oo xaaskiisa u galmoonaayo, macnaha xaajadiisa gudanaayo, waa cibaado yiri nabig sal l slam, oo ajir baa laga siinaya wi nabigu. Markaasu waxay dhahen rasuulkii alla, oo xataa ninku hadduu xaaskiisa habeenka uu u tegaayo oo yacni hawshiisa qabsanayo, maartana uu ku raaxaysanaayo, ma ajir baa looga qorayaa? Tusaale marka nagu siiy, wuxuu yihi: ka warrama hadduu nin uu xaas si khaldan oo sharciga aan sharciga waafaqsayn uu ugu tago, ka warrama, maxaa loo qorayaa? Yacni nin hadduu isna qof dumara ka zinaysto, laba qof hadday kala zinaystaan oo xaaraan ku dhacaan, maxaa loo qoray? Ma ajir baa loo qoraya mase dembi baa loo qorayaa? Soo dembi loo qori maayo. Sida dembiga loogu qoraayo baa labada sharciga isugu tegayna ajir loogu qoraya yiri nabi sal sl. Noloshoo dhan waa cibaado wey. Qofku hadduu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caabudo wey oo ajar ilaahay ka dalbaayo. Qofku markuu seexanayo hadduu niyad wanaagsan la yimaado, adkaar la yimaado, waa cibaado noqonaysa, waa khayr buu noqonaysa. Nusukii ay dabxi baa laga wadaa, waa gowrici lilxayawaanaat. Xayawaanka markii la gowracayo inaad bismi ku gowracdo, Allah ba tidhaahdo, gowracaasina mashruuc yahay, waa in la toodo. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii, wamaa shaygii taqaraba igu soo dhowaado ilaya xaggayga cabdii addoonkayga, bishayin shay oo axabba, macnaha waxaa loogu jecel yahay, ama axabbu ba'da haddaa godo, waxaan ugu jecelahay wey. Addoonkaygu wuxuu igu soo dhowaado waxaan ugu jecelahay ilaya xaggayga mimaa shaygii iftaratuhu aan ku faral yeelay caleyhi korkiisa. Wixii ilaahay uu ku waajib yeelay addoonka ayuu ilaahay inuu addoonka ilaahay uu ka arko ugu jecel yahay wey. Salaadoo kale, soonkaoo kale, xajkaoo kale, sunnaha haddaad la timaadana xadiiska qeyb buu soo jaray, moog tahay. Xadiiskana fiiri, waxaa warinayo Bukhaari, waa xadiisu qudsi weeyaan, rawaahu Albukhaari baa weriyey, soo jeed, waa saxiix wey, waa lamarka labaad wey. Su-aasha saddexaad wuxuu yidhi: kayfa nacbud llaaha, sideen ilaahay u caabudaynaa? Kayfa nacbud llaaha, sidee baan ilaahay u caabudaynaa subxaanahu wa tacaala? Soo lama odhan cibaadadii waa wax kastoo ilaahay uu jecel yahay, qowl iyo ficil ah oo ilaahay loogu dhowaanay, soo lama odhan? Qaabkeen ilaahay u caabudaynaa marka? Waa su-aasha saddexaad wey, waa muhiim. Wuxuu yidhi: kamaa amarana allaahu warasuuluhu, kamaa sidii amaranaa uuna amray allaahu ilaahay iyo wa rasuulu rasuulkiisayna amreen. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dulka aamanuu, allaya nebiga rumeeyow, adiicu llaaha ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula rasuulkana adeeca, walaa tubdiluu ha burinina acmaalakum acmaashiina, camalkiina ha burinina. Cibaadadu waxa weeyaan ilaahay rasuulkiisa la adeeca wey. Wixii ilaahay ku amrayna la imow, Wixii Ilaahay rasuulkiisu kaa reebeenna ka fogow. Haadihi hiya alcibaada wey. Soo taasaa daaca wey. Alcibaada hiya daacat llahi wa daacatu rasuulihi wey. Saxiix. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: man camila, qofkii sameeya, camalan camal laysa calayhi amrunaa, yacni diinteenna aan ka mid ahayn, camal laysa aan ahayn calayhi korkiisa amrunaa ay diinunaa, camal aan diinta Nebi Moxamed ka mid ahayn qofkii sameeya, fa huwa raddun, waa lagu celinaya aakhiro. Waa in ogaado wey. Camal kasta haddaad la timaado, camal buraha la eg oo diin ahaan aad ula timaado, laakiin Nebi Moxamed uusan samaynin, ogow, Nebi Maxamed uusan samaynin, aakhiro xog kuma tarayo. Xadiiskaas xaggee ka yimi horta? Xadiis saxiixa ma yahay mase ma aha? Horta xadiiskan aan hubino. Yah, wuxuu yidhi ay gayra maqbuulin baa laga wadaa, waa midaan la aqbalayn. Rawaahu Muslim baa wariyey xadiiskaasi. Muslim soo garanaysaan. Man camila, qofkii sameeya, camalan camal laysa calayhi aan ahayn korkiisa amrunaa ay diinuna, diinta Nebi Maxamed aan ka mid ahayn, fa huwa raddun. Waxba ha isdhibin. Marka Nebi Maxamed sal alla ly slam diintiisa waa fudayd wey uu la yimid. Waxyaala Nebi Maxamed uusan la imaan adigana dhibaato iyo kalif kugu ah, aakhirana aan xog ku taraynin, adduunkana diin lagaaga dhigaayo, ha isku kalifin, ha isdhibin, ha isdhibin. Soo jeed, diintu waa keliya Nebi Maxamed raac, Nebi Maxamed raac sal lla ly slam. Wixii Nebi Maxamed Ilaahay uu ku soo dejiyey taasaa daaca, wuxuusan la imaana daaca maaha. Man camila, qofkii sameeye, camalan camal laysa calayhi aan ahayn, yacni laysa aan ahayn calayhi korkiisa amrunaa, diinta Nebi Maxamed aan ka mid ahayn, amrunaa ay diinunaa, diinteenna wey, fa huwa raddun, fa huwa isaga raddun waa lagu celiyay, ay marduudun wey, waa lagu soo celinaya aakhiro, ay gayra maqbuulin wey, lama aqbalayo. Su-aasha afraad: hal nacbudu llaaha khawfan wa damacan? Ilaahay ma waxaan ku caabudaynaa cabsi iyo rajayn? Cabsi maxaa laga wadaa? Innagoo Ilaahay cadaabkiisa ka baqayna, Ilaahay jannadiisana rajaynaynaa, masaasa Ilahay ku caabudaynaa? Macnaha waxaa markii la sharxay waxa laga wadaa, mar kastoo aad aragto waxyaalo cisyaanoo Ilaahay lagu caasinaayo, Ilaahay cadaabkiisa xasuuso, cadaabka Alle soo xasuuso. Intaasaa dhamayna. Marka wuxuu yihi: hal nacbudu llaaha, Ilaahay ma waxaan ku caabudaynaa khawfan cabsi iyo wadamacan rajayn? Jawaabtu maxaa weeye? Nacam buu yidhi, haa. Ilaahay markaad caabudayso waxaad ku caabudaysaa yacni cabsi iyo rajayn. Kullamaa aad aragto wax Ilaahay lagu caasinayo, cadaabkiisa xasuuso, Ilaahay ka cabso. Kullamaa khayr iyo wanaaga ku jirtana, Ilaahay jannadiisa inaad helayso xisaabso. Saas loo wuxuu yihi. Marka nacbudu, Ilaahay waanu caabudaynaa, kadaalika sidaasaan Ilahay ku caabudaynaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, yasifu isagoo sifaynayo Alle almu'miniina, mu'miniinta isagoo sifaynaya ayuu Alle wuxuu ku yidhi Qur-aanka: yadcuuna rabbahum, Rabbigood ayay baryayaan, khawfan cabsi, iyagoo cabsoo baqayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa ka baqaayo oo Ilaahay ka cabsanaya, wa damacan, iyagoo Ilaahay quudaraynayo, naxariistiisa Ilaahay rajaynaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: as'alu llaaha, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, aljannata janno, wa acuudu, Ilaahay waxaan ka magangelayaa, bihi isaga, min annaari naar. Saxiixun, waa saxiix, rawaahu Abu Daawuud baa warinaayo. Su-aasha shanaad ugu dambaysa waxa weeye: maa huwa alixsaanu? Ixsaan maxaa la yidhahdaa fi lcibaadati, cibaadada dhexdeeda? Jawaabtu waxa weeye: alixsaanu, ixsaanku waxa weeye, ixsaanku waa martabo ka mid ah min maraatib iddiin. Maraatibta diintu waa saddex: alislaam iyo waliimaan iyo walixsaan baa lahaa. Marka hadda ixsaankuu ka hadlaya, wuxuu yidhi: ixsaan maxaa la yidhahdaa cibaadada dhexdeeda?
Alixsaanu, ixsaanku waxa weeye, huwa asaga muraaqabatullaahi, inaad Ilaahay muraaqabayso weeye, inaad Ilaahay qalbigaaga ku ilaaliso mar walba. Ilaahay inuu subxaana ku arko, Ilaahay waa ku maqlaya, Ilaahay waa kuu jeeda, Ilaahay waa ku arkaa, Ilaahay waa kula xisaabtamaya, Ilaahay isagaa wax cadaabaya, isagaa janno wax gelinaya. Camal kastoo aad samaynayso waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga ku jira oo aad Ilaahay muraaqabaynayso subxaanahu wa tacaala. Fi lcibaadati, cibaadada dhexdeeda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alladii alla subxaanahu wa tacaala yaraaka way midka ku arkaya, xiina waqtiga taquumu aada u kacayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wa taqallubaka, gadgadoonkaaga, fi saajidiin, yacni kuwa sujuudsan dhexdooda aad ku gadgadoomayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala, nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alixsaanu, ixsaanku waxa weeye, an tacbud allaha, inaad Ilaahay caabuddo, kaannaka, sidii adigoo taraahu u jeedo oo kale. Fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, alle mid arkaya, ilay maba arkayside, fa innahu alle yaraaka, isaga kuu jeeda. Rawaahu Muslim baa xadiiskaana wariyey. Marka wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad u caabudaa sidii adigoo u jeeda oo kale. Oo maxaa laga wadaa? Ilaahay miyaa la arki karaa? May, Ilaahay lama arki karo. Laakiin Ilaahay waxaad uga cabsataa sidii adigoo arkaayo oo isle haddaa waxaa samaysid yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu jeedaa, waa ku arkayaa, waa ku cadaabayaa, adduunka kugu ciqaabayaa, cudur baa kugu dhici karaa, abaar baa kugu dhici karaa. Muxuuna ka dhalanayaa? Cisyaankan iyo dembiga aad samaysay. Iska ka leexo dembigan, cisyaankan ka leexo. Haddii sidaa ay qalbigaa ku jirto, khayr iyo wanaag markaad samaynaysidna iyo janno macnaha inaad helayso ay qalbigaa ku jirto, waxaa tahay addoon mukhlisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbay muraaqabeynaya ayaa noqonaysa. Marka xadiiska su-aasha shanaad xalka insha Allah taala.